Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Ilaah baan mahadlay noo suurageliyey shaqooyinka aynu qaranka u hayno. Marka xigta oo ku faraxsannahay markaan aragno dadkaygii magaalada nagula noolaa ee mas-uuliyiinta ahaa oo na garab taagan oo na gubaabinaya oo nala talinaya, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Baashe Cabdi Goobaba halkan ka dhaqaaqo, odayaasha xaafaddaha, iyo Maxaa Cabdulaahi Omar oo isaguna odayaasha waaweyn ee rukumada waaweyn ee siyaasadda Geeska Afrika isaguna ka mid a. Talooyinkaa iyo wax ku-oolnimada uu soo kordhiyey isagana waa weelanaynaa. Waxaan leenahay kelmaddaad maanta noo tiri muhiim bay noo tahay, dhiirigelin bay noo tahay, waa ka mahad celinaynaa. Marka xigta waa Khamiis, waana bilna waa u dambeysaa, waa bishii koowaad, January 27 ama 27. Waxaanaynu ku soconnaa qorshaheenii ahaa Khamiis kastoo bil u dambeysa inaynu ka dhigano maalin olole nadaafadeed. Ololaha nadaafaddu qashin la guro iyo dhulka oo la banneeyo weeye, waddooyinkiisa iyo nashqadaho dib loo eego. Muddo yaro kooban aynu soo wadnay, waa ogtihiin magaalada Hargeysa siday isu bedeshay. Xoogay waddooyinku ha iska yara jajabnaadaan, laakiin inay qashinkii iyo saxaxumadii ay meesha ka baxday aad iyo aad baa loo dareensan yahay. Magaalada dadweynaha ku noolna intaa mar walba ay ka markhaati kacayaan. Sanad cusub baynu bilownay 2022, maba badnaba, waa 12 cisho oo maanta ay kow tahay. 12-ka bilood bil walba Khamiista u dambaysa waa 12 cisho. 12 cisho oo sanad dhan oo 390 habeena ama maalmooda waa wax aad iyo aad u yar. Maalinta aynu calaamadsanay 12-ka cisho oo keliya ta haddii aynu joogtayno xooggeenana maalintaa midayno, waxaan dareemaynaa oo biyo kaba dhibcaana inaynu isbeddel weyn aynu ka dareemayno. Iminka magaalada qashinku uu ka dhammaaday, meelo badan oo qashin yaalla ma jiraan. Qashinku waa sii daba goosanaynaa, waa waxyaabaha iska sii yara, waa bac iyo caagad geed ku ururay ama meel saaran se, laakiin gudaafado waaweyn oo saaxuma imaga ka dhacayso ama ay ka dhalan karto magaala waa ogtihiin oo kumay hadhin. Waxaa imika inoo haray 12-ka cishay, maanta kow inoo tahay. Waxaa inoo haray marka maanta laga jaro 11 cishoo kale. 11-ka cishoo kale waxaynu awoodda saari doonaa si aynu jidbanaynta iyo dib u sixista qorshaha magaalada ayaynu 12-ka cisho inta badan awoodda saari doonaa, innaga oo sii joogtayna doona oo maalintaasi noqon doonto maalinta qashin qubka ama maalinta qashin gurka. Haddana waynu dhex wadanaa tan kalena. Dowladda hoose ee Hargeysa waxba qaban kari mayso haddii aanay shacabku sidii ay noo soo barbar istaageen maalmihii tegey oo muddo 7 bilood ku siman ah oo 7 cisho keliya taa aynu soo baxnay ayaynu intaa ku qabsannay. Inta kale ee noo dhimanna waxaan isleeyahay guulo fara badan oo waaweyn baynu sii gaaraynaa. Maanta dhowrkii degmaba waxay iskugu tegeen xabaalaha magaalada Hargeysa wax lagu aaso. Degmooyinka koonfurtu laba meelood bay iskugu tegeen: xaafadda Axmed Dhagax, xabaalaha ku yaalla Masallaha, xaafadda Maxamuud Heybe iyaduna xabaalaha wax ku aasaan baa labada degma iskugu tegeen, Maxamuud Heybe iyo Maxamed Mooge. Axmed Dhagax iyo 31 May saasi leeg. Juun iyo Koodbuura maanta aynu joognaana iyaguna xabaalihii waqooyiga ee Baqiici bay ku jiraan oo halkaa ay shaqo weyn ay ka hayaan. Qashinka markuu magaalada ka dhammaaday, qof waliba markaanu sii aasino dadkeennii aynu jeclayn wanaagsanaa, waalidkeen, walaalaheen, tolkeen, ehelkeen, halkii aynu geynay wada qashin bay noqotay. Marka haddii aynu intii nooleed aynu ka shaqaynay, waajib baana inaga saaran inaynu xabaalaha iyagana aynu nadiifino. Marka dhowrkii degmaba xabaalaha ay wadaagaanma maanta laga shaqaynayey. Degmadan Ibraahim Koodbuur oo runtii aad iyo aad u ballaaran, faraceedan Guul Allah ayaa maanta wada banaynteera kooban aynu ka sameynaynay oo horena looga fuliyey wadooyin waaweyn. Maamulka degmadu aad iyo aad baan iyagiyo guddida baa ugu mahadnaqayaa intii ay joogeen isbeddelka wanaagsan ay ka keeneen. Faracan cusub ee halkan laga furay waaxda ama xaafadda Badda Cas ama Guul Allah waxay ahayd xaafad adeegu ku yaryahay oo saldhigna aan lahayn, dowladda hoosena inay xarun ku lahayn. Waxaa ogeydeen oo jiri karta in amni darro fara badan ay ka dhacday, guryaha loo dhacay, tuugo fara badan ay dhacday se, laakiin imika ay meeshii wax ka baxeen oo aanay maanta ay nabadgelyo tahay, isla markaana ay cashuurtii xafiiskaa kooban ee dhow ay ku bixinayaan. Annana halkan waxaan uga ballan qaadaynaa uun inay cashuurtaa ay bixiyeen gacmo xalaalana ay ku dhacday ugu jirto, wax xalaalahoo ummadda wax u qabanayana ay uga soo baxayaan, oonay wax kale meesha aanay ku jirin. Iyadana waanu Damaanadda iyo ammaanada dadka waa u ballan qaadana, waa ka iibinaynaa, mubaayacadana waa la gelaynaa. Waxaa uun loo baahan yahay inaynu horumarka sii kordhino. Sanad cusub weeye. Waxaan leeyahay sanadka cusub cashuurtana hala bixiyo, amnigana hala ilaaliyo, horumarkana aynu ka wada shaqayno. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Maanta ay taariikhdu tahay 27-ka bisha koowaad 2022-ka, waxaan ku sugannahay mid ka mid a xaafadaha degmada Ibraahim Koodbuur oo lagu magacaabo xaafadda Guulallah. Gaar ahaan ololahan aan ku jirno oo ah maalin bil ugu dambeysa oo Khamiisa, waxaa nagala qayb galay guddida horumarinta ee degmada Ibraahim Koodbuur, xogayaha dowladda hoose Mudane Siciid Nuur Jaamac oo goobta nagu soo booqday. Agagaarkan oo aanu ka wadnay ilaa saaka ilaa wakhtiga aanu joogno wadda bannayn, waddadaas oo ka soo dhacaysa dhinaca dhaamka kana gudbisa crosska dhinaca bridgekaas. Runtii waddadan aad baa loogu baahnaa. Guud ahaan dadka ku nool xaafadda Guulalana aad bay u soo dhaweysay. Waddadaas waxay xanibneyd muddo aad u badan. Isu socodka waxay fududaynaysaa iminka marka waddadaasi la furo in waddada dadka dhaamka halka u gudbaya ay si automatical ama toos ay xagga uga soo gudbaan. Ololaha ma aha in la ururiyo qashin oo keliya, balse waxaa looga faa'iidaystaa waxyaabo kale, sida in waddooyin lagu banneeyo, qashinka magaalada buuxdhaafiyey, weliba gaar ahaan degmooyinka in lagu nadiifiyo. Runtii anoo ka faa'iidaysanaya kelmadda maalinta ololaha nadaafadda, waxaan guud ahaan farayaa ama aan ku wacyigelinayaa dadka ku nool degmada Ibraahim Koodbuur inay la tartamaan dhigooda degmooyinka kale ee caasimadda Hargeysa. Ololahan maamulka caasimadda Hargeysa ay ku baaqeen ma aha mid degmo keliya ku kooban, balse waa olole lagu tartansiinayo guud ahaan bilicda sidii kor loogu qaadayay degmooyinka Hargeysa. Waana la tartamayaa, dhan walbana lagu tartamayaa, dhaqaalaha lagu tartamayaa, nadaafadda lagu tartamayaa, bilicda lagu tartamayaa. Shacab weynaha ku nool degmada Ibraahim Koodbuur waxaan ugu baaqayaa inay ku dadaalaan in ay nadiifiyaan degmadooda, sidoo kalena inay cashuurta bixiyaan. Maamulka caasimadda Hargeysa xog ma qaban karayaan haddii aan lala shaqayn, cashuurta haddaan la bixin. Waxay adeega ay ugu fududaynayaan amba ay imkaaniyaadka ay u fududaynayaan wax kale ma aha, waa cashuurta oo la bixiyo. Sanadka cusubna iminka waxa weeyaan waa barbilow. Waxaan uga faa'iidaysanaya ololahan inay cashuurta bixiyaan dhammaan guud ahaan, iyagoo sida aynu ognahayna dadka ku nool degmada Ibraahim Koodbuur ay yihiin cashuur bixiyaal wanaagsan. Haddana waa inay intaa ay kasii badiyaan oo ay cashuurtaas maamulka caasimadda Hargeysa ay ku horumarinayaan sida ajendayaashooda iyo istaraatiijiyadooda ku jirtaba inay soo bixiyaan. Booqashadanna waxaa nagu heliya maanta ololahan xogayaha dowladda hoose oo goobta imika ku sugan iyo guddida horumarinta ee degmada Ibraahim Koodbuur.
Maalinta Khamiista ugu dambaysa bil walba oo magaalada Hargeysa ay dowladda hoose iyo maamulkeeda cusub uu dhaqan ka dhigtay in ololo ballaadhan oo degmada Hargeysa oo dhan ama inay ka qayb galaan nadaafadda iyo bilicda iyo gubaabinta iyo isku socodka iyo waxyaabo badan oo isku soo dhoweynaysa magaalada Hargeysa. Runtii maanta halkan anaguna joogno qolada Koodbuur, anugu kolley guddiga horumarinta Koodbuur guddoomiyaanu leenahay. Waxaan ahay guddiga halkan xaafadda Cas ee Guul Allah. Haddana guddiga horumarintu u wada shaqeeyaa Koodbuur ahaan. Mar walbana waa runtii dowladda hoose iyo ciddii wax qabanaysaba shacab weynuhu diyaar buu u yahay, waayo dadku shacabku haddaanu la shaqayn dowladda waaxyaheeda kala duwan, hadday dowlad hoose tahay, hadday dowlad dhexe tahay, hadday dhinaca amniga tahay, hadday dhinaca anshaxa tahay, hadday dhinaca cashuur bixinta tahay oo dhaqaalaha ah oo muhiima iyaduna ah, oo sidaa la sheegay ay muhiim tahay qof walba inuu isweydiiyo maanta kii dhegaysanaya inuu cashuurtu bixiyey iyo saaxiibkii inuu cashuurtu bixiyey. Waa inta aynu ku dhaqaaqayno waa cashuurtaas, wax yar weeyaan, hase ahaatee marka laisu geeyo dee waxbaynu lainoogu qabsanayn. Waxaa kaloo idan dheer in walba dadweynuhu diyaar u yahay inuu qaybtiisa dhaqaale wixii mashaariic ah, ama hadday waddooyin tahay, hadday jidbannayn tahay, hadday wixii kale ee taakulayna ee ay qaban karaan inay qabtaan, ama dhaqaale ha noqoto ama bulsho ha noqoto ama amni ha noqoto. Oo waxaanu leenahay anagu haddaanu nahay degmada Koodbuur, weliba gaar ahaan xaafadda Guul Alleh, dadkii ugu horbilaabay waxaan la yidhaha ilaalada xaafadaha oo iminka ilaa muddo 15 sano ama 20 sano waanu jirnay. Waxaa kaloo ugu horbilownay 5-tan doolaar ee la dadku ka qaadaan xashiishka. Annaga iska ururinay Oo sharikado maanaan ahayn, waayo xaafadahan waxa ahayd xaafadihii goobihii qashinka lagu qashin qub bay ahayn, maadaama ay dooxa u dhow yihiin. Marka halkaasaanu ilaa imika 15 sano wax ka badan aanu ka bilownay. Alxamdulilah, hawshayada sidiiba u socotaa, way kortay. Maanta waa Hargeyso dhanba ayay gaadhay. Marka hadalka dheereyn maayo, xaggan rag badan baa ila jooga oo runtii iyaguna kelmadooda odhan doona. Aad iyo aad baanu isku soo dhaweynaynaa. Waxaa jooga odaygii xaafadda oo ahaa oo runtii tiirarkii Hargeysa ee ka mid ah, aqoon-yahan, siyaasi, mutacalim Maxamed Cabdilaahi Omar.
Guddiga fulinta ee dowladda hoose ee Hargeysa, waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha Koodbuur, odayga xaafadda iyo dhammaan shaqaalaha. Midda labaadna waxaan doonayaa inaan mahadnaq u sameeyo guud ahaan hay-adaha kala duwan ee dowladda, ama ha ahaato mid dowladda hoose ah ama oo nadaafadda iyo security-ga iyo dhismayaasha iyo qaabilsan, ama ha ahaato hay-adaha amniga. Shacbi weynaha Somaliland waa shacbi aada u wanaagsan, aadna u jecel nabadda iyo horumarka. Inta ugu muhiimsan noloshuna waa intaa, nabadda iyo horumarka ayaa adduunka wax lagula qaybsan karaa. Marka horta taasi waan ku hambalyaynayaa dadweynaha Somaliland, dowladahoodii isa soo taxayay ilaa 90-yadii. Tan ugu ta saddexaadaan ku darayaana waxa weeye in ay dadka iyo dowladda iyo hay-adaheeda, ama garsoorka ha noqoto, ama ciidamada ha noqoto, ama dowladda hoose ha noqoto, ama ta dhexe ha noqoto, wixii dhibaato ahee yimaada inay dadku iyagu waxooda xallistaan. Taasina waa qodob aad iyo aad u muhiima. Horumarkan maanta aan u taagannahay, aniga gurigaygu halkan uu ka sii jeedaa. 15 sano horteed baan gurigan dhisannay. Intii aynu ciyaalka soo korinaynaynu dibadda ku maqnayn ayaanu guriga sii dhisan si aan annaga iyo carruurtii iyo dadkiiba u soo degaan wakhtigeeda marka la gaaro. Alxamdulilah, maantana wataa waddadii cusbayd halkaa laga saaraayo ee guddoomiyihii iyo odayaashii iyo degmadii iyo ay joogaan. Marka horta waa Ilaahay fadligii iyo Ilaahay xamdigii inaan maanta goobtan u joogno. Taas tartiib tartiib baanay wax u dhismaan, oo kolba in yar baa la dhisaayoo lagu daraa, oo ka muuqata maanta waddadaa laamiga ee halkaa maraysa, tii ku xigtay baa hadda la bilaabaya, tii ka horraysay ee laamiga ahayd halkaasay tahay, tii kalena halkaasay maraysa. Marka inaynu sidaa wax u qabsanno oo buuq iyo qaylad iyo digti iyo bacdu aanay waxba soo kordhinayn, laakiinse hawl iyo foojignaan aynu ku ilaashanayno nabaddeenna iyo maslaxaddeenna, innaguna inaynu is-oggol lahay oo dad wax wada qabsanayo oo iswada yaqaano oo iswada dhalay, ama ha joogo Berbera ama ha joogo Boorame ama ha joogo Laascaanoode, dad aan kala maarmayn. Dalkuna saasuu ku dhismaya. Waanad arkaysaa maanta gobolkan la yidhaahdo Geeska Afrika meel Somaliland u dhigmaysa nabadda iyo xasiloonida ma jirto, mid yar iyo mid weynba. Marka horta waan ku hambalyaynayaa. Waddo yar weeye, laakiin micno weyn bay ku fadhidaa cidda qabatay, dadka ay u faa'iidaynayso, ma bas ha ahaado ama dukhaan ha ahaado ama qof private ha ahaado. Jid bannaynta waa waddo kooban, laakiinse micno weyn bay ku fadhidaa inaan innagu waxaa qabsannay oo inuu isku fillaanno, inu intaa tabarteennii ku darsannay. Marka aad baan idinku hambalyaynayaa, waan ku dheeraaday.